I need to pass the courses. Laakiin maxaa hadhowta imaanayo? Ma la tartami kartaa qof maadadaas jeceyl u baranayo? Because jeceyl marka uu u baranayo, exampleka koowaad uu kaaga fiican yahay waxa waaye wixii macallinka u dhigay maahane wax dheeraad ou raadsanaa asaga, ileen maadadii waa jecel yahay, wax dheeri ou raadsanaa oo kusii darsanaa wixii macallinka u dhigay oo akhrinayay. Waxyaaba pointiska qaarkood oo la sheegay oo laakiin sharaxaadii aan aad loo soo gelinin, qofkan wixii waa jecel yahay, asagaa raadsanaayo, detailkii uu raadinaa, buugaguu raadinaa, joornaaladii wax lagu qoraayo raadinaa. Waxaa arkaysaa asoo fasalkii kula fadhiyo uuba kaa horeeyaa, barashadii uuba kaaga horeeyaa. Marka suppose qofkaasoo kale oo saas maadadii u raacaayo oo maadadii daba taagan oo jeceel wado, jeceelaa wado ee ma wado shaqo ku hel iyo lacag ku hel ma ahan, jeceelaa wado qofkii. Jeceel wax ku salaysanna waa ogtihiin iyo qofka meeshay kala marayaan, meeshay kala joogaan, ma kala harayaan. Marka maadadii jeceelka qofka uu u baranayo oo adna shaqo ku helle aa u baratay, by the time labadiina aad dhammaynaysiin, qofkan wuxuu dhammaynaa asoo kaaga horeeyo. Maalan ani waxaan rabaa inaan wax barto, dugsi saraa ka qalin jabiyey, waa soo dhammaystay, khataraa ahay, jaamacad inaa galaan rabaa, maxaan baranaa? Inta badan waxaa arkee dhalinyarada waxa ay rabaan inay bartaan ma la xiriirinayaan maadooyinka ay ku fiican yihiin ama maadooyinka ay jecel yihiin. Waxay dhegaysanayaan saaxiib qof la ah ama waalidkaa wuxuu dhahaa ilaa wa ilaa hebel waxaasoo bartay ilmahooda, adna waxaas baro. Ama caafimaad markii la barto shaqo may waayaw hee arlaada dhan hay'adaa buut ehe hobaadi dhamaayta hore le 300 mabala waayaw. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye health science ma xumo in la barto. Adduunyadana ma u malaynayo inay jirto maado maado kale ka fiican. Haddii aa aragtid qof ku dhahaya maadadaas maado hebelaa ka fiican, laba waaye: ama asagaa maadadaas ku fiican ama waxba ma ka yaqaano. Sababta waxay tahay, haddii hal maado ay ugu fiican ay jiri lahayd, dadka dhan halkaas maadaa la wada baran lahaa. Marka adduunyada meesha aan joogna, heerka hadda la gaaray mala gaari lahayn. Adduunyada heerkay hadda joogta waxaan ku gaarnay maadooyinkaas kala gegidsan dadkii bartay oo qof kasto, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, qof kasto qeybtiisoo contribution ka bixiyey, wuxuu soo kordhiyey, rather than hebel ilmahooda waxaasay barteen, hebel oo saaxiib ilaa ah waxaasoo bartay oo baranoyaa, gabar saaxiib ilaa oo deriskayga ah aan saaxiibaan nahay waxaanay baranoysaa, anna waxaasaan baranaa. Maadooyinkan adiga gabarta ah saaxiibka la tahay, saaxiibadda ama wiilka saaxiibka kula ah, asagaa maadadaas baranooyo, adima kuu baranooyo. Asagaa maadadaas baranooyo, dantiisowna u baranoyaa. Maybe maadooyinka kale ma jecla, maybe maadooyinka kale waa ku culus yihiin, laakiin waa igu culus yihiin dadka qaar ma dhahayaan. Waxay dhahayaan bes ani may fadee, ani math iyo physics iyo may, ani IT iska daye. Adi isku day IT. Haddii qofkii IT uu baran karo, awooddii uu u leeyahay, uu jecel yahay, awood u lahaansha keliya maaha inaad, you have to love what you want to study. Haddii aadan jeclayn wixii aad rabtay inaad baratid, shaqo aadan jeclayn hadhowse u qabanay adi. Ogow, laba shay aan ka hadlaynaa. Marna inay maadadii kuu fududahay waaye oo stress badan aysan ku gelinaynin markaa akhrinaysid oo aad baranaysid. Marna waxa waaye inaad jeceshahay. Haddii maadadii qof kale oo ku dhaho waxaanaan baranaa, aniga waxaan rabaa inaan political science barto ama inaan education aadaan rabaa, haddii qofka kale uu jecel yahay Oo adiga aadan jeclayn, qofkaas waxa uu jecel yahay, simply because qofkaas saaxiibaan nahay darteed le ma adna u aade. War adduunyadan waa la kala tegaa. Qofkaas aad saaxiibka tihiin hadda jaamacadda markii laga baxo, professional life aa la gelaa, waa la guuraa, magaalo kalaa laga shaqaynaa, waa la guursanaa. Saaxiibbada ah hadda inta isla wada fadhidiin maahane, saaxiibbo kaleetaa soo baxaayo oo ka gedisan kuwaan oo xafiiska aa ku saaxiibaysiin, professional lifeka aa ku saaxiibaysiin, waxyaabaha la qabanayo. Therefore, muhiim ma ahan hadda inaad dhahdid hebel hebel medicine ou baranooyaa, hebel hebel public administration ou baranooyaa, hebla hebla midwifery ay baranaysaa, anna kaasaan baranaa. Ee qofka kaas baranaya ayadaa isku baranaysa maahine, adi may ku baranaysaa? Adi sidee ayada ugu baranaya? Ayadaa aadi, adina sidee u aadi? You need to think. I give you an example. Ninaan saaxiib ahayn oo diaspora ahaa, Ingiriiskii meelahaas deganaa, wiil oo very smart oo qabay, very smart. Nairobi ay yimaadeen, odayga business iyo waxaasoo lahaa. Yarkii wuxuu ku qasbay, ganacsigan iyo waxaanaan kuu dhiibaa, lacag badanaa meeshaan taalo, qof kasta looma dhiibi karo. Marka waxaan xoolahaaga waaye ilaasho camal, business administration iyo waxaas baro. 4 sano wixii uu u fadhiistay waa bartay, waa yimid, shahaadadii ayadoo honors oo e oo adooga farta ka saaray. Shaqeey waaye, ma shaqaynaayo waay. Ee shahaadadii waa barta. Wuxuu yidhi, "Shahaadadan adaa jeclaatay aan kuu qaatay, ani waxaan jeclahay ma baranin." Ma ogtahay ilmaha diasporaha annaga camal, idinka camal maaha maho? Xoogaa waa dhib badan yihiin, wax badanaa maskaxda laga soo geliyey maho. Wuxuu dhahay, "Shahaadadan, I have studied this for you, Dad. I respected you. Waa igu yacni sankaa iga gelisay, waa i push garaysay, waa i dhibtay. Because of that I did this. Ani businesskiina waa qabana, waa ka shaqeynaa, businesskii ma diidani, laakiin horta wixii aan jeclaa aan soo barto."